Wuxuu yidhi Cali Dhuux markuu gabayey, dal waxay ogaadeen hadduu duusi qayimayo dirisiiyo diidana inay dulka nixiyaan iyagaba diriya waanu nahay duulal wadayaala baliidoon maxaa igu diraan daa looga sheegan buu yidhi. Horta dadka kan maxaa aniga godobtay geliyey iyo wareerka? Adeer, waxa weeye dad shacaba baan jirin, dad shacaba baan diiraynin. Dadku waxay u yaqaaniin malaa waxtarka, waxay u yaqaaniin isu soo bax iyo buuq iyo meelo la boobe iyo ammaan la xumeeyo iyo magaalo la kala xidhay u yaqaaniin. Dadku marka ay la xisaab dhaba la yimaadaan shacabku ayay dee hagaagaan. Miyaanay Foodhaadhi ahayn? Miyaanay Irig ahayn? Miyaanay Xasan Galayn ahayn? Waxay ka doonayaan maxay tahay? Golaha wakiiladu ragga la yaqaano miyaanay ahayn? Miyaanay Giiri ahayn? Miyaanay Cali Xamid Jibriil ahayn? Miyaanu ahayn ninkii xidigaa gaajida haysan jira, muxuu ahaa, Hebelkay Saalax ahayn? Miyaanay Xeeldheere ahayn? Miyaanay ahayn Sukeeye? Miyaanay Ina Guun ahayn? Miyaan adigu wado uma jeedaba. Xataa madaxweynuhu ma oga, kama hadlin. Madaxweyne ku-xigeenku habeen dhaweyto halkan wuxuu u yimi oo dadka isugu yeedhiyey library. Maalin library baynu joognaa gawladii waa saxaafadda waa ka hadlaysaa, waa tii meelaan horta waryaale iyo Ilaahay yaqaano islaama.
Dhamaadeen, maxaa soo dhacay?
Adeer, waxaa ku galgashay in la yidhahdo Daabiyad.
Daamiyad waayo?
Dee waa nin meesha hogaaminaya.
Waxuu ka socdaa?
Dee wuxuu ka socdaa xukuumadda, waxa weeye wasiir dowlaha arrimaha gudaha.
Dee magaala dhihi.
Waar magaala ma jirto, xitaa tuulaanu ahayn, waa daabiyad. Daabiyadda waa ta ugu yaree.
Waa afarta yaree cooshadood ee meelaha.
Afarta cooshadood ee maartay weligeedba dulligii saaran yahay baabuurtuna baasmarayso.
Ahe.
Haddii aad istaagto caana aad weydiiso mahayaan.
Islaan yaroo dhex soconayso maad arkaysaa?
Islaama iyabaa jooga haye.
Ahe.
Ayaa joogo, fiidkay soo xidhaaneen meesha yar.
Bulcaws.
Bulcawska.
Ahe.
Dowladdii.
Waa daamiyad markaa.
Waa daabiyad.
Markaa ninkaasaa meeshii ku galgashaad leedahay.
Ninkaasaa meeshii ku galgashay, xagga kale isugu rogi, halkanay labada meelood ka galaan buu yidhi. Nimankii Muse Subcadba maryahay tuureen.
Oo qoladii Muse Ismaaciil ku foorriyo.
Qoladii ku fororiyey uu uga sii dara gowladii. Madaxweynuhuna wuu dhegeysanaya, hadduu doona maba ogaba. Waniga horta meesha madaxtooyada la yidhaaho inkaarta taalaan garan waay.
War madaxweynuhu u yeedhay la yidhi Cali.
Kuma dee.
Markuu arrintaa sameeyey soo bax buu kuri si degdega, laakiin uu iska dhagamaray baa lagu leeyay ninkaasi oo iminka xalay ama habeen hore buu magaalada ka guuriyey, meel alaale meel uu aaday, hadduu doono waqooyi beriya xaggaasu galayba.
Walaan waxaan leeyahay waqooyi bari buu galay ninkaas. Ninkaasu nin meesha taqa ku leh ama tamar ku leh maaha.
Ahe.
Muse Ismaaciil baaba dee meel walba u taagan, meel allaale meeluu ka soo dhaafo.
Ahe.
Hadduu xagga shay joogana xitaa meeluu ka soo dhaafo ma leh.
Madaxweynuhu soo kaxay ahayd meel soo horgalo.
Dee haa, hadduu u diri lahaa ninkii la odhan jiray Roble Cali Ducaale, dee waxaas uma dhaceen.
Roble Cali Ducaale.
Iminka inta yaree lagu wada joogay lasii wado, dee roob la sameeyey.
Axmed Cali Ducaale waa la dhahaa.
Labadaba waa la yidhaha magaca roob la odhan lahaa.
Dee waaba khasab iminka, khasab bay tacaalo.
Ninkaasi wasiir buuxa ka dhigi lahaa, odhan lahaa de qabo wax, laakiin meesha wax laga qabtay la dooni maayo.
Ceergaabo nu ma tiraaheen.
Waaniyow nagala tag adigu, halkaa u dhaafi mayne, halkaa ku soo xilo.
Halkani waa Cerjola TV, daawadayaal ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Iyo daawadayaashayada cusub haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaaladaasi sheergarayo, si fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikriga faallaana xagga hoose nooga soo qora. Aad baad mahadsantiin meel kastaad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed maanta wuu hadlay, waxaanu ka hadlay abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Xukuumadda dhaliiluu soo jeediyey, sidoo kalena saxaafadda dalka ayuu ku canaantay inaanay haba yaraatee ka hadlin abaaraha baahsan ee guud ahaanba dalka Somaliland ka jira. Bal ka warran, Calow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Adeer, waxa weeye Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiyaba dee eedda waxbay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin dee ula habsaama haddaba isagaa caana u lisay.
Sidee bay ku leeyihin? Maxay bay hayaan?
Maaha in la yidhahdo xisbiganu taladii dalka ma hayo. Waxa weeye mar walba waxay hayaan mas'uuliyad, mas'uuliyad qaran baa saaran. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbiyada caalamka ka jira way kala duwan yihiin. Qaarna waa xerudhalan, qaarna waxa weeye waa ururis. Xisbigii keli ah xerudhalanka ahaa iminka dalka Maraykanka labada xisbiya dee meesha maamulaha.
Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga.
Dimuqraadiga. Nimanka jamhuuriga la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa inay yihiin xerudhalan. Waxaa la waa xisbigii lahaa dalka.
Muwaadiniintii.
Laakiin kan kale waxaa ka buuxa dee ajaanib iyo muhaajiriin iyo dad isu yimi iyo ururis iyo khariisiin iyo balaayo iyo imtixaan. Sidii bay kala yihiin dee. Waxaa weeye xisbigii dalka lahaa buu ahaa xisbiga Kulmiye, waa xerudhalan dee.
Hadduu xerudhaan yahayna de waxa weeye inuu intaa la habsaamo meesha may oolin.
Haya, ma xil buu hayaa isagu? Muxuu xilku hayaa? Muxuu dee muu hayaa haddana xilkaa uga haya
Ma ereygan ka hadlaya maxil buu hayaa? Codsiina TV xil haysta markaa waaye. Ila waxaanu ka hadlay 3 bilood ka hor baanu ka hadalnay oo aanu halkan ka faallaynoo markhaati ka tihiin.
diyaad u haysaa?
Annagu yaanu u shaqaynaa. Waxa weeyaan dalka ama saxaafad ha noqoto ama xisbi ha noqoto, xerudhalan baa loo baahan yahay. Kulmiye waxaa looga baahan yahay inuu isagu dadka ugu baaqo oo sanduuq u sameeyo oo lacag lagu ururiyo oo ay mas-uuliyaddaa qaataan oo ay dadka badbaadiyaan oo ay u gurmadaan ayaa waajib saarana.
Laakiin xukuumadda dalka ka talisa, Calow.
Xukuumadda dalka ka talisa ilaan dembi maahe.
Cali, saanay dembi ku hayn haddaad sanduuq ururisid oo guddi abaareed adigu waad iska dhex dowlad
Dee guddi abaareed waxaan u samaynayaa ma anigu ma ujeedo kalan leeyahay dadka in la badbaadiyahay. Xukuumaddii dalka haysay dee waa ururis, waa taasoo way ka seexata. Weli waxay lacag ku bixinaysaa, waxay ku bixinaysaa lacag arrimo aan wax macnaa badan lahayn ay ka mid tahay oo lacag lagu bixinaya oo hadeer kharash lagu isticmaalaya oo guddoomiyaha xisbigu kow ka yahay ninka gaabani. Waxay lacag ku bixinayaan iyo hanti lagu bixinaya oo xisbiga Wadani ku bixinaya, taageerayaal ku soo biiray kow, cuqaala casuubo laba, maxaan ku lahaa, dhalinyaro lala shira saddex ayay ku mashquulsan yihiin iyo xaflado.
iyo xaflado.
Hadda waxaa laleeyahay in cidin baa ku soo biiraya, lacag baa lagu isticmaalay inuu ama ina cidin ama mid kale lacagta waxaa lagu isticmaalay ina cidin waaba nin waaba maayar soo maha dee.
Ay
Waxaa lacag lagu isticmaalayay ashkhaas Farxaan Aadan Haybe, Nuux Maxamed Xuseen, maxaan ku dhahdaa, ninkii la odhan jiray in Caga Weyne ayaa lacag lagu bixinaya. Khayryada dhowr boqol oo kun oo dollar baa ku baxay, dhowr boqol oo kun ayaa ku lumay. Waa xaflad keliya oo wasiirka madaxtooyadu watay oo layidhi waxaa lagu taageerayaa meeshii la odhan jiray Ceerigaabo iyo wixii ka dhacay. Waad aragtay waxaa ka soo baxay. Saxaafaddaad sheegaysaa miyaanay ahayn kuwa la yaqaano? Miyaanay Fodhaani ahayn? Miyaanay Irig ahayn? Miyaanay Xasan Galayn ahayn? Waxay ka doonayaan maxay tahay? Golaha wakiiladu ragga la yaqaano miyaanay ahayn? Miyaanay Giiri ahayn? Miyaanay Cali Xamed Jibriil ahayn? Miyaanu ahayn ninkii xidigaa gaajida haysan jiray, muxuu ahaa, Hebelkay Saalax ahayn? Miyaanay Xeeldheere ahayn? Miyaanay ahayn Sukeeye? Miyaanay ina Guun ahayn? Miyaan adigu wado waxa ku soo kordhay cusub ii sheega.
Golaha wakiiladu meeshii ay 750-ka milyan ku bixiyeen maabaarahayd mise waxay ahayd?
War mooye, waxay ku bixiyaan garan mayno. 750 milyan loogama baahnee, waa hay-addii dhammayda dalka ugu lacagta iyo lacagta badnayd.
Waa $750 ba.
750.
Dollar buu haa.
Ma lacagtay ku yaqaayaan?
Ay
Adeer u celiya, anaa bixinaya, anaa jeebkayga ka bixinaya taa.
750-ka
750-ka aroortan diraya.
ay golaha wakiilada oo dhan isu tageen,
Ya waxaan dirayaa marka Kulmiya sameeyo, uu sameeyo sanduuq uu dadkii ku badbaadinaya ayaan dirayaa lacagta.
maadaama xukuumadda ka jirsatay baad leeda ka seexatay.
Dee uma jeedaba, xataa madaxweynuhu ma oga, kama hadlin. Madaxweyne ku-xigeenku habeen dhaweyto halkan wuxuu u yimi oo dadkii isugu yeedhiyey library. Maalin library baynu joognaa kowladii waa saxaafadda waa ka hadlaysaa, waa tee meelaan horta waryaale ya Ilaahay yaqaano islaama. Wuxuu yidhi Cali Dhuux markuu gabayey dal waxay ogaadeen hadduu duusi qaayimayo dirisiiyo diidana inay duulka nixiyaan iyagaba diriya waanu nahay duulal wadayaalna baliidoor maxaa igu diraan daa looga sheegan buu yidhi. Horta dadka kan maxaa aniga godobtay geliyey iyo wareerka? Adeer waxaa weeye dad shacaba baan jirin, dad shacaba baan diiraynin. Dadku waxay u yaqaaniin malaa waxtarka, waxay u yaqaaniin isu soo bax iyo buuq iyo meelo la boobe iyo ammaan la xumeeye iyo magaalo la kala xidhay u yaqaaniin. Dadku marka ay la xisaab dhaba la yimaadaan shacabku ayay dee u hagaagaan, laakiin cid maanta oo dhan qaylisa waxba ma hagaajisantii. Waxa weeye dadkii baan dee muwaadiniin ahayn.
Afarta ban ee magaalada Hargeysa iyo kooniyaday ka qaylinayaan oo leeyihiin dowlad baa wax naga qaaday,
Maxaa laga qaaday? Waxaa kale laga sheekeynaya, maxaa looga qaadi waayey dee? Wallahi meelahay degan yihiin baa laga qaadaya, waayo dalkan waxaa haysata waa ganacsato, waa ganacsato iyo salaadiin iyo xukuumad, saddexdaasa shuraka ah kowladii.
cidna loo aabiyeeli maayo.
Yahaa, maxaa ku maagayseen ninkii reer Guuleed qadiyaanka ka tegay ee madaxtooyada joogi jiray eena bixi la odhan jiray? Maxaa lagu maagayey? Waxaa lagu maagayey waxaan dee lama arki jirin, suldaan baan la arki jirin, hogaamiye dhaqameed baan la arki jirin, oday meel ka talinaya la arki jirin, Dad soo qaylinayo ciyaal xaafad nawaalay baan la arki jirin. Waxaan la arki jirin dowladdii kaabil oo dhamaystiran bay ahayd gabdhadii. Maanta afarta koonaba qaylaa ka baxaysa. Hadday ka baxayso maxaa aniga wax iiga saaraysaa? Nin waliba adigu kula soo hadlaya intuu telefoon xuno edab daran kuu soo diru ka odhanaya waxaya waxaa ka hadal. Maxaad ka kordhinaysaa haddaan ka hadlo waaye? Adigu waaye inaade telefoon markaad ii soo dirto aad wixii sheegayso adnaga waxaa ka hadal ee aan ka hadlaba, adigu maxaad qabanaysaa ka taraysaa dee? Marka waxaa weeye dee waxaa aniga ila tahay un inaan dee anigu qaldanahay un baan anigu soo arkaa. Marka waxaa weeye de anigu waxaan idin leeyahay aan hore halkan ugala hadla iyadoon xukuumadana ka hadlin, xisbiyana ka hadlin, yaana anigu idinla hadla. Waxaan la hadlay qurba joogta iyo dadka dee magaranaysaa iyo dadka maxaan kula xilkaskaaba halka kala hadla. Abaarahaasaan ka sheekeeyey, anaa sanduuqu samaynaya ku soo shuba dee iga dhab inaynu iska fadhfadhino inagoo saa u fadhfadhina afarta abaarta maanta ina soo food saarta. Wixii ka dambeeyey abaartii dabadheer 74-kii ama 75-kii meelaha ahayd waa abaartii labaad weeye tano Ee ugu xumay.
Ee ugu xumayd. Haddana lama oga calow.
Wax allaale waxa Soomaali deegaankii Soomaali degtaba abaartaasu maanta way saameynaysaa. Waayo roob guy oo roob guy oo meelmarina ma diin, roob dayreedna ma diin. Marka labadaa xitaa karani marka laga raba iyaroo karana, karantu dee kama tagto, raad kama tagto dee. Marka waxa weeye ama fadhiya ama jooga, ama fadhiya ama ha fadhiyina. Xukuumaddaasi uma jeedo abaaro, waxay ku jirtaa lasalaaq bay ku jirtaa.
Masalaala kale.
Inteeda kale maynaan tashan karin oo dadkii u gurman karin. Anigu waxaan idin leedahay talaa inoo taalla.
Xildhibaan Khadar Guun wuxuu ihi Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Ciro xisbi dhin oo waddan la dhahaan u biraynay buu ihi, waanu gowracnay inaannu maanta ka helno wixii aanu ka mudnayn ama aanu gashannay kama aamusayna buu ihi haddaanu ciidagalanahay. Bal ka warran.
Isagu mar walba miyuu ooyaya?
Kuma?
Ina guun markii aanu xilka aan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha noqonay waa ooyey, maantuu noqdayna waa ooyaya, maanta oohin badan yahay.
Waa gartaa.
Isaga weligii ma dulmana?
Ma mucaarad unbaad leedaha?
Dee ma dulmana, mucaarad maahe, ilagu ooyaaye. Ya adeer, waxa weeye Cidagale iyo Habar Yoonis xisaabtoodu dee annaga nooma taalo.
Mee daalac mu doonaya malaha.
Inaan miidiyaha laga sheego halkan lala soo fadhiistana dee adigu ma jeedno hadday xisaabtamayaan iyo haddaan xisaabtamayn dee labadaba. Laakiin waxaad ka hadlaysaa dee anigu garanayaado waxaad ka hadlaysaa waxa weeye haddii badankeeda leeyahay Cirayda xisbigii baanu kaa doonaynaa, xisbigaanu kaa doonaynaa baad leedahay.
Xisbiga kima Waddani?
De haa,
Waddani miyaan guddoomiyihiisa nin ahayn oo aanay reer haysan?
de hadduu yahayna meel hore la isugu sheeginoo xaggana Habar Yoonis baa ka doonaysaa tiri adigu dowladda ma lihiin xisbigaanu leenahay, xaggana Ciidagalaale annaga xisbigana siiya.
Marka dowladdan yaala markaa way labadiiba dafreena dheheen annaga maaha xisbigaan doonayna.
Ma waxay leeyihiin guddoomiyaha un baa la isku haysta dee meesha.
Musharaxa laakiin laguma haysto.
Dee musharaxa waxay yidhaaheen waddadii buu marayaa hore uu mari jiray.
Iyadaan doorashaba dhaweyn baa sida Cabdiraxmaan Ciro sii dhiibiya.
Haa, waayo hadda oo Cabdiraxmaan Ciro aanu sanad dhamaysan waxaa la faaleeyaa ugu badan ee saxaafadda yimaadee waxa weeye saddexoo nin ee Habar Jeclo keebaa madaxweyne noqonaya gabladii ayaad meel walba ku arkaysa iyadoo lagu xiiqsan yahay, iyadoo sideed bay aanay gaadhin.
Iyadoo sanad baan gaadhin. Waxyaabaha aan abaarta ku ilowna markaa weeye.
Ma abaarya waxaa ma jeedeen. War adagu haddaan war yaa Ilaahay yaqaano Islaam, war abaarya waxaa reer nin la odhan jiray nin baa dee u soo ardaadhig galay qolo, gabadh buu dee ka doonaya guriga joogta.
Haya. Haya.
Reerku dee markaa xilligii la joogay stagekii markaa la taagnaa dee reer ladan buu ahaa.
Waa gartaa.
Marka ninkii wuxuu yidhi dee shan halaadii qori baan hayaa ee danigula xidhida.
Waa gartaa.
Ninkii reerka u talinaya waa kaco, wuxuu yidhi reerku dan ka tegiye. Aadhe maxaa adduun haysaa buu yidhi, hanawaali shan halaad iyo qori magaalo ka socon maayaan waddanka, reerku dan ka tegiye maxaad haysaa buu yidhi dee.
Haya.
Marka waxaa leedahay reerku dan ka teg.
Xukuumaddana dal ka tagtay.
Dan iyo fiqiir fiqiir iyo danyar danyar iyo maxaanku idhahdaaye liidasho liidasho iyo waxaa reerku waa ka tegi gawladii.
Haya.
Waxa laga hadlaya waxa weeye waa barnaamijyo.
Garxaj baa sugay feerriyaad leedahay calow Habar Yoonis cidda galiya noo kala baxay.
Ciidagalihi Habar Yoonis waa isku haystay guddoomiyihii.
Haw, anigu waxaama qariyo dee gowladii.
Soo kaagan wareegaya guddoomiyihii xisbigana wuxuu wareegayaa gobolka Saaxil iyo halkaasoo cuqaal maanta ku sameeyey oo adigii sheegay oo in cadiibu soo dhaweynaya.
War xisbigu waddadii unbuu marayaa, ama meel kasta ha maree, wadda ma ka soo bilaabma, waddadii unbuu ku dhamaanaya dee.
Waayi calow, Ceer Gaaba xaggeeda meelaa ka soo yeedhaysaa sotii arrinka nabadda laga soo dhigay ee la nabadeeyey ee hawlu dhammaadeen, maxaa soo dhacay?
Waxaa ku galgashay in la yidhahdo Daabiyad.
Daamiyad waayo?
Dee waa nin meesha hogaaminaya.
Waxuu ka socdaa?
Dee wuxuu ka socdaa xukuumadda, waxa weeye dowlaha arrimaha gudaha.
Dee magaala dhihi.
Waar magaala ma jirto, xitaa tuulaanu ahayn, waa daabiyad. Daabiyadda waa ta ugu yaree.
Waa afarta yaree cooshadood ee meelaha.
Afarta cooshadood ee maartay weligeedba duligay saaran yahay ee baabuurtuna baasmarayso. Haddii aad istaagto caana aad weydiiso mahayaan.
Islaan yaroo dhexda soconayso maad arkaysaa.
Islaama iyabaa jooga haye. Ayaa joogo, fiidkay soo xidhaaneen meesha yar.
Bulcaws.
Bulcawska. Gawladii.
Waa daamiyad markaa.
Waa daabiyad gawladii.
Markaa ninkaasaa meeshii ku galgashaad leedahay.
Ninkaasaa meeshii ku galgashay, xagga kale isugu rogi. Horta inay inkaar qabtay wasiir ku-xigeenna miidhan baa loo diray dee, hal qura wasiiro looma dirin.
Waar ilaa madaxweynea tegey iyo salaadiin iyo cid walba.
Madaxweyne wixii uu tegey waxaa la yidhi ninkii wuxuu cajalad ka soo duuba meeshii Muuse Ismaaciil intuu bartankeeda istaagay ayuu cajalad yaroo xadhigga cunaysa ka soo duuba daabiyadii.
Oo yidhi.
Oo yidhi halkana dee halkii Muuse Ismaaciil bartankiisa intuu istaagay buu yidhi halkanay labada beelood ka galaan buu yidhi. Nimankii Muuse Ismaaciil ba maryahay tuureen.
Oo qoladii Muse Ismaaciil ku foorriyo.
Qoladii buu ku fororiyey gawladii. Arrintaasu dee wuuga sii dara gawladii. Madaxweynuhuna wuu dhegeysanaya, hadduu doona maba ogaba. Waniga horta meesha madaxtooyada la yidhaaho inkaarta taalaan garan waaya.
War madaxweynuhu u yeedhay la yidhi Cali.
Kuma dee.
Markuu arrintaa sameeyey soo bax buu kuri si degdega, laakiin uu iska dhagamaray baa lagu leeyay ninkaasi oo iminka xalay ama habeen hore buu magaalada ka guuriyey, meel alaale meel u aaday, hadduu doono waqooyi beriya xaggaasu galayba.
Walaan waxay waqooyi bari buu galay ninkaas. Ninkaasu nin meesha taqa ku leh ama tamar ku leh maaha. Muuse Ismaaciil baaba dee meel walba u taagan, meel allaale meeluu ka soo dhaafo. Hadduu xagga shay joogana xitaa meeluu ka soo dhaafo ma leh gawladii. Waxaa weeya meesha markii la qaribayey Ayaa ninkaa lagaga yimi.
ayaa ninkaa lagaga yimi. Madaxweynuhu soo kaxay ahayd miyaa soo horgalo?
Haa, muxuu ugu diri waayey? Hadduu u diri lahaa ninkii la odhan jiray Roble Cali Ducaale, dee waxaas uma dhaceen.
Roble Cali Ducaale.
Iminka inta yare lagu wada joogay lasii wado dee roob la sameeyey.
Axmed Cali Ducaale waa la dhahaa.
Labadaba waa la yidhaha magaca gawladii.
Ay ninkaa in badan maantaye madaxweynuhu miyaanu arkayna maantaada?
Madaxweynuhu ninkii ay bulshadu waatay dadku waatay wuu neceb yahay, waayo madaxtooyada markaad gasho horta soo madarag waxaana dadkaba ula yaabin. Horta mushkilad baa kugu dhacaysaa gawladii. Waxaad is odhanaysaa uun qof adiga kaa dacasaysan doona un baad odhanaysaa moogta. Dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka kuma fiicno ninka maaragtay, ninka bulshada leh, dadka leh, awoodda leh maaragtay.
Kuwa wacna.
Kuma fiicno. Rooble saasaa loo dhaafdhaafayaa dee.
Marka Rooble wuxuu jagadaa ku waayey ama xil ku waayey baad leedahay calow? Waa fariidnimada iyo
De waa baawarka ninka bulshadu wadato. Kambaynkiibuu ninkaasu dee caddaaday waxa uu yahay.
Waayo xukuumadda I dhegeyso horta.
Dowladdii.
Waxaad leedahay markaa madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka wuxuu soconaya ninkaa yar hooseeya, wasiirku wasiir ku-xigeenka wuxuu ka dhiganayaa mid agaasimayaashu kasii liita.
Igadaa buu koranaya wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha wuxuu oranaya hebel u magacaabo wasiir madaxweyne.
Waa mid islacooya.
Haa, nina nin isku soo taagoo la xisaabtamo dee uma baahna, waayo dowladnimadaasa ku fiican dee.
Oo haddii aynu wada heli lahayn dad wada wanaagsan, wada fariidaayo, xilkasa oo wada mas-uuliya, khilaafka badanaya miya?
Ma khilaafka badanaya meel de geel awr baa lagu daray keliya, geel laba awr lagu wada daray miyaad aragta? Macnihii waxa weeyaan ninka hadiyo goolaale bulshada wata ama dadka wata baa awoodda leh, dee dowladdu ma jeclo, way iskhilaafayaan, qacdaasu baa la iska saarayaa, dabeedna dee maamulkii wuu burburayaa moogta.
Waar iminka daamiyad, waar waxaad tiri daamiyad baa ninkaa la dhahaa, waxaan u baxsaday waqooyi bari.
Waa niyow hadduu doonayay meesha la hagaajiyo ninkaas u dhiibi lahaa, la yidhaha Rooble, Rooble odhan lahaa.
Dee waaba khasab iminka, khasab bay tacaalo.
Ninkaasi wasiir buuxa ka dhigi lahaa, odhan lahaa de qabo wax, laakiin meesha wax laga qabtay la doonaya.
Ceergaabo nu ma tiraaheen.
Aniyow nagala tag adigu, halkaa u dhaafi mayne, halkaa ku soo xilo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.